Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda deegaanka Tigray oo lagu arkay ciidamo aan horey gobolkaasi lagu araga. Warbaahinta dalka Etoobiya ay sheegaysa ciidamadaasi inay dalka Eritrea ay ka yimaadeen, ay yihiin ciidamo Eritrean, inkastoo laleeyahay ciidamadan waa ciidamo loo soo tababaray Tigrayga iyo mucaaradada kala duwan ee dalka Etoobiya oo halkaasi soo gaadhay. Waxaana la arkayay ciidamo aada u qalabaysan oo darayskii Tigrayga ka bedelan qaba oo magaaladaasi dhex maray, inkastoo maalmihii ugu dambeysay daabulaad ciidan oo aada u ballaadhan ay gobolkaasi ka jirtay. Golaha wasiirada ee TPLF ayaa iyaguna shirar albaabadu xidhay halkaasi ka yeelanaya, go-aano culculus ayaana la sugaya, iyadoo xiisadda iyagii udhexaysa dowladda federaalku ay sii kululaatay. Haddana sidaa ay tahay, xoogagan waxay wadaan dardargelinta iyo shacabka oo dhammaan ay saraakiishu kulamo kala duwan la yeelanayaan. Da-yarta deegaanka Tigray, dhalinyarada 15 jirka ilaa 60 jirka ayaa lagu wargeliyey in ay maaragtay hubkooda qaataan iskana xaadiriyaan furimaha hore ee dagaal. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna diyaaradahoodu ay dul marayaan gobolkaasi, ayagoo meelo ka mid ah sawirra ka qaaday. Saacad kasta dagaal foolkaana ayaa qarxi kara. Sidoo kale deegaanka Tonza iyo Magele ee gobolka Canfarta ayaa ciidamada Tigraygu ayaguna deegaano hor la isku ballaarinayaan, waxaana halkaasi ka qaxay kumanaan shacabka Canfarta. Sidoo kale waxaa sii kordheeya ciidamada Liyuu booliska deegaanka Canfarta ee ku biiraya ciidamada Tigray ee ka goostay dowladda Etoobiya, sida ay baahisay warbaahinta ee Canfarta oo sheegay inay ciidamada Tigraygu ay dhinaca iyo ciidamada andhahood Canfartu ay dhinaca u goosanayaan gobolka Tigray. Etoobiya dabayl isbedel ayaa la rajeynayaa, shacabkana dhegta ayaa u taagan, inkastoo xisbigii talada hayay uu iska dhisanayo dowlad cusub uu rabo 5ta sane ee soo socota inuu dalka sii hogaamiyo. Laakiin Tigrayga, Amxaarada, Oromada, mucaaradka dhammaantood waxay abaabulayaan duulaan ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo lagu doonayo in caasimadda lagu qaado. Dhinacyaduna hareeraha ayay kasoo wadaan dagaalada ay dhanka caasimadda ugu soo siqayaan. Caalamkuna digniino waaweyn ayuu kasoo saaray oo la leeyahay waa inaana caasimadda ayna dhibaato soo gaadhin, waa in laga wada hadlo dhibaatada ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Dalalka Eritrea, Masar, Sudan ayaa iyaguna colaadan lagu eedeeyay inay qeyb libaaxla ka qaadanayaan, inay mucaaradka dalka Etoobiya dabada ka riixayaan, hub badanna ay siinayaan. Sida Tigrayga iyo Amxaarada ayaa la sheegay inay hub badan ay gacanta u geliyeen, aynana ku dhiirigeliyeen inay garab iyo gaashaanba u yihiin hadday ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama Eritrea iyo Masar ay xidhiirkoodu uu aada u fiican yahay, Itoobiyana ay xidhiirka u wada jareen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana wajahaya dhaamka weyn ee dhowaan laga dhisay dalkaasi Etoobiya, waa webiga Abay, inay Masar weli halkii dagaal kaga jirto oo inay diidan tahay, meesha Eritreyana ay diidan tahay Etoobiya oo doonaysa in ay badda gaadho, ayna ku doonayso inay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Halka Etoobiya ayaana marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, adduunkuna si weyn ayuu isha ugu haya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalidu waxay rajeynayaan isbeddel weyn oo ka yimaada dhinaca Addis Ababa iyo madaxweyne cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida uu yeesho. Waa sida ra'yo ururinta shacabka deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya weli waa ay taaganta. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu wadaa abaabul ciidan oo aada u ballaan oo lagu doonayo in lagu qabsado maamulka Puntland. Xogahaan hele ayaa sheegaya in magaalada Garowe ay ciidanka dowladda federaalka taabacsan ay dhulalka ugu muhiimsanaa ay saldhigya ka samaysteen, halkaana la gaadhsiiyey dabaabaad dagaal oo aada u tiro badan oo lagu doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, gebi ahaanba kursiga lagaga tuuro, Puntlandna ay marto waddadii ay Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay mareen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaariya sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray ayaa noqotay saldhigga ciidamada mucaaradada dalka Etoobiya.
Waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo magaaladaasi dhex maraya iyo kuwa maaragtay baysas waaweyn ka samaystay duleedka magaaladaas. Xogaha ayaa sheegaya ciidamada lagu soo tababarayo gudaha dalka Eritrea ee jamhadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay leeyihiin inay gobolka Tigray si toosa u imanayaan, gobolka Tigraygana si weyn loogu soo dhaweynayo, Maqalana ay tahay xarunta mucaaradada dalka Etoobiya, dhammaantood inay baysas ka kala samaysanayaan, halkaana looga duulayo xukunkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maqale ayaana noqonaysaa goobta bayska u noqota mucaaradada Etoobiya. Guddiga fulinta ee Tigrayga oo albaaba shir ay albaabadu xidhan yeeshay ayaa sheegay in aan marnana la aqbali karin tallaabaqaadka Abiy Axmed iyo sida uu dalka ku wado, dalkuna uu u baahan yahay isbeddel sal ballaaran, naf hurisna ay ka horreyso. Waa inaad naftiina u hurtaan, ayuu ku yidhi dhalinyarada deegaanka Tigray Debretsion. Waa inaad naftiina u hurtaan, buu yidhi, dalka sidii loo badbaadin lahaa. Etoobiya howlo badan ayaad horey uga soo qabateen, Etoobiya marar badan ayaad ka badbaadiseen, buu yidhi, xaalad khatara. Maantana waa maalinkeedii. Daayarta Tigraygaay, dabka qaata oo gala dagaalka oo dalkiina difaaca, ayuu ku yidhi Debretsion. Oy hadda Tigraygu ay u arkaan hogaamiyaha ruuxiga ee deegaankaas, dhawaana loo doortay madaxweynaha deegaanka Tigray oo ahaa nin aad iyo aad u mayalada. Ciidamada Tigrayga ayaana la sheegay Tonsa, Magale iyo magaalooyin badan oo Jaja ay ka mid tahay iyo gobolka Canfarta guud ahaanba inay hadda dhul aada u ballaaran ay gacanta ku dhigeen. Ciidamo Canfar ah oo aada u tiro badan ayayna xoguhu sheegayaan inay iska xaadiriyeen dhulka ay ciidamada Tigraygu ay ka taliyaan, Tigraygana ay toos ugu biirayaan. Tigrayga ayaana dabaysha isbeddelka yaa la leeyahay ayagu qeyb libaaxla ka ah. Shacabka Etoobiya ayay dhegtu u taagan tahay oo ayagu si weyn isha ugu hay. Waxaa dhici kara wakhti kasta, saacad kasta, Etoobiya halka ay aadi doonto, maadaama dabayl aada u culus oo hubaysan ay soo socoto, Addis Ababana kusoo wajahan tahay. Abiy Axmedna uu arrintaasi ka warhayo. Abina laba daran mid door ay Tigrayg usoo gudbiyeen: in aad kursiga ka degtood meesha iskaga cararto iyo inaad miisaankii Tigrayga aad soo celiso, oo ka dhigan inaad baarlamaankii guddoomiye Tigray uga dhigto, inaad taliskii militariga Tigray ku celiso, inaad maaragtay baarlamaanka naga soo celiso, iyo inaad matalaadii dhabtayada Tigray ay soo laabato, adiguna aad noqoto mid gacanta ugu jira gebi ahaanba Tigray. Xaalka Etoobiya ayaana kasii daraya. Saraakiisha Abiy Axmed ku hareersada Getachew Reda iyo Jenaraal Sadqaay ayaana warbaahinta waraysi talantaalisa u siinaya, iyagoo dowladda Etoobiya ku dhiirigelinaya in ayna TPLF waqti xaadirkeed ayn awood military lahayn, dharbaaxa adag haddii lagu tufana inaan dib dambaa loo arkinin. Sidoo kale isla Addis Ababa ayaa ku eedeysay, waa dowladda Etoobiya, dalalka Eritrea iyo Masar iyo Suudaan inay qeyb libaaxla ka qaadanayaan colaada ka taagan dalka Etoobiya, Itoobiyana ay kula xisaabtami doonta ayaa layidhi waxa ay faraha kula jiraan oo ah inay dalka colaad badan gelinayaan, dabkana ay usoo daabulayaan gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa aaminsan hubka lagu dagaalamayo iyo kuwa lagu doonayo in dalka lagu qabsadaba inay dowladda Masar ay keentay gudaha dalka Etoobiya, Masarna ay tahay awood khatar ku ah baa layidhi jiritaanka dalka Etoobiya. Etoobiya ayaana sheegtay inayna marnana aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar, caalamkana ay usoo bandhigi doonto cadaymaha inay Masar dagaalka qayb libaxla ay ka qaadanayso, hubkii Masarna lagu dagaalamayo, sida xogta al lagu ogaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isbedelo waaweyn ka sameynaya dalka Etoobiya, waxaana la rajeynayaa waqti aan fogeyn inay soo baxdo dadka madaxda ka noqonaya dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Ishuursanaanta iyo shirarka ay albaabadu xidhan yihiin ayaana dhammaan meesha ka bixi doona, waxaana soo bixi doona go-aano cadcad oo cidda sii hogaamin doonta. Tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane ee soo socota ayaa lagu dhawaaqi doonaa baa lale maraan fogeyn, maadaama Abiy Axmed madaxda maamul goboleedyada annaha dowlad deegaanada uu kulamo albaabadu xidhan yihiin la yeeshay. Dhinaca magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, ammaanka ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo sidoo kale gobolka Doolo ay weli xaaladiisu qasan tahay. Magaalada Wardheer ayaana lagu dilay wiil dhalinyaro ah, iyadoo weli ciidamada deegaanka Soomaalidu ay howlgallo xoogan ay ka wadaan deegaano ballaadhan oo gobolkaasi Doollo ah. Dhibaato ayaana gobolkaasi ka taag, waxaana loogu baaqay beelaha halkaasi inay dhammaantood ay joojiyaan colaadda. Ciidanka dowladdana waxaa loogu baaqay inay dilka iyo tacadiga ay ka daayaan dadka birmageydadaha ee gobolkaasi ku nool Doollo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku duulay maamulka Puntland. Ciidamadii abid ugu badnaa ayaa Garowe la geliyey. Garowe way ciirciiraysaa.
Garowe waxaa la doonayaa in laga takhaluso Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa barnaamijka intaas kusoo googooyay khiyaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadi.